Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, aalaaba sidii aad uga barateen xarunta Abwaan Faarax Shuuriye ee barnaamijyada kala duwan ee hadba halkaasi ka baxo. Caawana waxa aynu u madalsannahay in aynu ka wada faa'iidno barnaamijka Mudnaanta Marwada, gaar ahaan xalka qoyska, lagdanka lurka iyo liibaanta oo inoo soo jeedinayso Doctor Faadumo. Inta marka aanan barnaamijka gudagalin, waxa aynu rabnaa inaan isla ogaano Ustaad Faadumo waa tuma. Doctor Faatima Abuukar Axmed waxa ay ku dhalatay kuna soo barbaartay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxbarashadeeda ilaa iyo dugsiga sare ilaa iyo heerka jaamacadeedna waxa ay ku qaadatay isla Muqdisho. Waxa ay ka aflaxday Jaamacadda Muqdisho, gaar ahaan kuliyadda Arts and Humanities, qaybta maalminta iyo ilbaxnimada. Sidoo kale Ustaad Faadumo waxa ay darajada labaad ilaa iyo saddexaadna ku qaadatay dalka banaankiisa ama dalka Suudaan, diploma, master ilaa iyo PhD ee isla horumarinta arrimaha bulshada, gaar ahaan kuliyadda cilmiga bulshada. Sidoo kale postgraduate certificate waxay ka qaadatay jaamacadda Metropolitan University ee kuliyadda social work. Ustaad Faadumo waa khabiirad, waxa ay ka shaqeysay shaqooyin kala duwan. Shaqadeeda ugu horeysana waxay ahayd shaqada macalimada ilaa iyo heerka jaamacadeed. Intii ay dalka joogtay waxa ay ka shaqeysay jaamacadaha kala ah Jaamacadda Muqdisho ay ka aflaxday, Jaamacadda Simad iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ama Somali National University. Waa sarkaalad ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxay la shaqeysay ururo falsameeyaal ah ama ururada ka shaqeeya mutadawaciniinta, iyadoo markaa aasaastay ururo bulsho sida markaa ururka Somali Women Development Foundation ee loo soo gaabiyo SWDF iyo For Women Support and Empowerment. Sidoo kale Ustaad Faadumo waa qoraa afka Carabiga wax ku qorto, waxa ayna markaa qortay buug lagu magacaabo Dowrul Mandamaatu Mujtamacu Almadaniyi fi Tamaniyati Alijtimaaciyati fi Soomaal. Buuggaas oo af Soomaali markaa loo afnaqana noqonayo kaalinta ay bulshada rayidka ku leeyihiin horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Buuggeedana waxa ay kaga hadashay nidaamyada ay u dhisan yihiin bulshada, sida nidaamka qoyska oo ay caaba aan ka sugeyn inay noo lafagurto. Sidoo kale waxay kaga hadashay 13 qodob oo ka hadlaya qaababka ay bulshada isku caawin jirtay xilligii hore. Sidoo kale waxa ay ka hadashay in weydiin ah yaa caawin jiray Soomaalida ka hor intaysan imaanin hay'adooyinka mutadawacnimada ku shaqeeyo, sida diiqda, arooska, buunka, abaabayda ay Soomaalida caanka ku tahay, waxwada beerashada, martisoorka iyo wixii la mid ah. Ustaad Faadumo waa qoftaas. Soo dhawow ustaadii, kusoo dhawow xarunta Abwaan Faarax Shuuriye, si gaar ah barnaamijka Mudnaanta Marwada oo ay kaxaabo ahaan sharaf ii tahay inaan xiriirinayo kulankiisii sagaalaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan ugu mahadinayaa xarunta. Waa kun dhowahay Xaawaluul, barnaamijka waa kusoo dhowahay. Sida aad iigu casuumteen aad iyo aad ayaan idinkaga mahadinayaa. Af Soomaaligii, erey bixintii af Soomaaliga markaan u laabano, amin wanaagsan, amin wanaagsan. Ilaa dadna maalinay u tahay, dadna habeen ayay u tahay. Aad ayaan u salaamayaa asxaabi, ehel iyo arday iyo Soomaalideena dhammaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay in barnaamijka laigu soo dhaweeyo oo doorashadii la ii doortay. Aan rajeynaya insha Allah tacaala intii uu Ilaahayna karsiiyo inaan ka dhahno qoyska Soomaaliyeed waa qoys weyn. Ciwaanka laga dhawaajiyey oo af Soomaaliya lagu sameeyeyna yahay legdanka lurka iyo liibaanta. So maxaa lur ah, maxaana liibaan ah? Insha Allah u gudagalaynaa. Aada u mahadsan tahay.
Ustaadii, waa mahadsantahay. Ciwaankana waa noo gudagali doontaa. Mar kalena waxaa soo dhaweynayaa daawadayaasha caawa ka wada faa'iideysan doono ciwaanka weyn ee ah lagdanka lurka iyo liibaanta qoyska. Saa wada ognahayna, ummad isku tagtaa qoys noqoto. Kama sii hordhacayo ustaadka soo dhaweynaya. Waxaana rajeynayaa in weydiimaha aad qabtaan caawa aad barnaamijka markuu dhammaado aad ustaadka la wadaagi doontaan, inaguna weydiimaha aan qabnana aan idinkaga gudbin doono. Waa mahadsantihiin. Soo dhawo ustaadii mar labaad. Sharaf ay ii tahay in aad caawa aad ina siiso cashirkaas qiimaha badan. Waa gudagali kartaa cashirka. Waa mahadsantahay.
Marka hore waxaan rabaa aadan kugu mahadinayaa Xawaluul iyo tiimkii xarunta Abwaan Faarax Shuuriye fursaddaanito u baahannahay inaan ka hadalno qoyska Soomaaliyeed, maxaa ku jiro, maxuu u baahan yahay. Cashir ma ahan, waa ii sheeg qaadaa dhigid ama qodobo soo bandhigid, maadaama ay jiri doonaan doodo iyo isweydiimo ay jiri doonaan hadduu Ilaahay idmo. Waxaan anigana ka hadli doonaa in yar oo kooban. Marka hore aan ka bilaabi doonaa muxuu yahay qoyska iyo saas oo kaleeto. Mar kale waxaan rabaa inaan bogaadiyo ka qaybgalka iyo qabanqaabinta barnaamijkan aad u qiimaha badan. Waxaan isleeyahay barnaamijkan barnaamij oo hal hal kulan iyo u baahan ma aha. Waa barnaamij u baahnay kulamo badan, waa barnaamij u baahan qoraallo badan in laga sameeyo, waa barnaamij haddee legdankaaseeto qof walbo Soomaaliya qalbigiisuu ku jiraa ama maskaxdiisuu ku jiraa, qofkii guri yeeshay iyo qofkii aan guri yeelanba legdanaa jiro. Kheyr Allah siiyo magacaanayto soo magacaabeen, walaahi Lur iyo Liibaan moogtaha, waana isdhinac socdaan, waana arkaynay. Waxaan rabaa inaan kow hore ka bilaabo waa maxay qoys? Qoysow maxaa tahay? Marka qoyska culimmada bulshada aaday uga hadleen. Caalim walba ama caalim walba bulshana wuxuu leeyahay wax uu ku magacaabo qoys. Haddaan nahay dad muslimiinana, waa maxay qoys? Ayadana waa mid meesha ku jirta. Si koobanaan rabaa inaan u sheego qoys maxaa waaye, anoo ku saleynayo waxyaabaha ugu muhiimsan oo laga raba in laga dhex helo. So marka qoys waxa waaye qof ka kooban oo reer ka kooban laba qofood oo wadaagay ama isugu yimiday, ha ahaato ninkii iyo naagtii, hadhow hadday caruur helaan kusoo biireen ama aysan caruur haysanba. Still haddayn caruur haysan xitaa, culimmada bulshada waxay u yaqaanaan waa qoys, oo labada qof oo isugu timiday ayaa asal u ah, oo labadaasaa tiirkii qoyska uu ka aas-aasmayay ama unuga koowaad ah. Af Carabiga waxaa lagu yidhaha annuwaat aluula, maarata waa unuga koowaad oo uu ka aas-aasmo bulshada dhanba ay ka aas-aasmato. Ilaa bulshadii waa qoysas la isu geeyey, qoyska koowaad, qoyska labaad, qoyska saddexaad. So qoysas fara badan oo la isku geeyey ayay bulshadii ka kooban tahay. Marka soo saas darteeda qoysku wuxuu noqon doonaa unuga koowaad ee bulshada ayuu noqonaa. Culimmada bulshada sidoo kale waxay qoys u yaqaanaan urur ama group ama koox ama haddaad tiraa hay'ad, sidaa u taqaanid. Leanna qoysku waa hay'ad, dowladduna waa hay'ad, intubana waxay isku wada jiraan bulshadii ayay ka wada tirsan yihiin. So caalim culimmada bulshada ama sociologistiga loo yaqaano Mark Fair wuxuu ku tilmaamayaa qoyska inuu yahay, ku qeexayaa inuu yahay qoys waa unug dhismeed oo ka samaysan oo ay sameeyeen nin iyo naag ama laba qofood oo isu tegay. Wuxuu leeyahay isku xirayaan xiriir shucuureed ama dareen oo xoog badan oo ayna kula xiran yihiin dadka ayaga ka faracmada oo caruurtoodii ahaa ama ay keensadeen meeshaas ay ayaga u ahaayeen hormuud u ahaayeen, iyo qaraabadooda. Ilan caruurtaada kuwa adiga aa dhashay oo jirka qofka bini'aadanka asaga oo dhalay waalidka koowaad uu yahay ayaa jiro, iyo carruur aa korsatay ama familkaaga kasoo mid noqday, adigu aad ku beeratay familkaagii, aa korisay, ama si kastaba ha noqoto. Marka intaba waxa way noqon doonaan famil ayay noqon doonaan. Qoyska sidaa kaleeto waxaan rabaa inaan ka dhawaajiyo laba qaybood ugu badan yahay. Mid waxaa la yidhaha qoys yar oo labada qof oo isguursatay iyo hadday ayaga dad dhaleen ama ay markaas dad korsanayaan. Intaas waa qoys. Kuwaas waxaa la yidhaha qoyska nuclear u yaqaanaan ama qoyska qaaliska ahoo familka keliya ah, iyo qoys loo yaqaano qoys ballaaran ama alcaa'ila almumtada ama al-usra almumtada ama qoyska ballaaran ee xididada weyn leh. Kaasna waxa waaye qoyska oo labadii qof oo isguursaday iyo hadday dad dhaleen ama ay dad korsadeen iyo waalidkii oo kale. Masalan haddii waalidiinta midkood ama labadoodii, labada dhinac, mararka qaarkood waxaa joogi kara qoyskii labadii ayeeye iyo labadii awoowe, hooyadii iyo aabaha xaggooda, maybe eedayaal, adeeryaala ku jiro. Mararka qaarkood sida Soomaalida qoysaskooda oo kaleeto, qoyskii ayaa wuxuu ka kooban yahay dhowr qoys. Masalan caa'ilada ah oo aabaha ka uu hoos imaata ayaa waxay noqon karaan aabihii wuxuu leeyahay dhowr reerood oo kale. Masalan culimmada bulshada kulli waxaas dhan waxay isku dhihi doonaan qoys ballaaran ayay isku dhihi doonaan. Nin la yidhaahdo Nimkoff oo asagana kamid a culimmada bulshada sociologistiska oo arrimaha qoyskana qeexay, wuxuu ku tilmaamay qoys waxaa la leeyahay uu dhahay waa in uu lahaadaa.
Wuxuu qabaa isaga inuu qoyska ahaadaa laba qofood ka kooban yahay, xaaskii oo labada ahay caruur ay leeyihiin. Sidoo kaleeto wuxuu leeyahay ama caruurta ha dhalaan ama ya dhalin, qoyskuna ama caruur ha lahaada ama yoo lahaan, still waa qoys, soo maaha? Soo kale wuxuu leeyahay marka waa astaamahana, wuxuu leeyahay waa inuu lahaadaa astaamaha joogtada ah iyo sii socoshada. Macnaha qoyska waa inuu lahaa xaalata daymuuma, waa inuu ahaadaa xaalad daa'ima, yani waa inuu ahaadaa qoys jiritaan dheer loogu talagalay. Marka intii lagu talagalay maalinta go-aankaas la gaaray inuu ahaada waa qoys jiritaankiisa waaro. Waa Soomaalida waxay dhahaan abkow iyo abooto, ma garatay? Laakiin ama sida af Soomaaliga u taqaani lahjada hadba, laakiin waa suuragal inta dhexda lasii socdo, legdankii iyo lurkii iyo inta lagu jiro inay wax isbedelaan oo daa'ima u noqon waayo, laakiin asalka bilowga waa in lagu dhiso inuu yahay qoys daa'im ah, ma garatay? Calaamadaha qoyska oo maxaa la dhahaya, calaamadaha uu qoyska la gaarka yahay ama calaamadaha waxaa dhihi kartaa khasaa'is ama tilmaamaha u gaarka ah qoyska maxaa kamid ah? Waa inuu daa'im yahay ama joogto yahay qoysku, inuu asal ahaan waarayo. Qoysku sidoo kale waa inuu wadaagid dareen dhab ah leeyahay, ina dadku oo qoyska dareen ahaan inay wadaagaan dareenka oo qofka qoyska kula ah marka uu xanuunsado, sida jirkaaga oo kaleeto, oo adiga marka jirkaaga xanuun aad dareemayso, fariiray ku xanuunayso, caawa aadan seexa karin, haddii lamaanahaaga uu xanuunsan yahay ama qof xibin qoyska kamid ah oo xanuun ama dhibaata ay jirto ama arrin ay walwal iyo kurba ku hayso, inaad dareen wadaagid dhab ah ay jirto. Sidoo kaleeto difaac iyo daryeelka carruurta inuu qoysku u taagan yahay. Qoyska shaqooyinka oo qabto ugu waaweyn oo lagu yaqaano waa inuu daryeelid iyo difaacidda ilmaha inuu u taagan yahay. Marka haddii uu noqdo qoyska mid oo aan daryeel iyo u taagnayn, anaka waxaa dhahaynaa kaasi qoysnimadii calaamadaheeda waa waaye. Qoyska waa inuu mataqaanaa inay ilmaha helayaan naxariis iyo jacayl inay ku dhex helayaan waaye, jacayl iyo naxariis inay ku helayaan, isku dhimrin, isku dulqaadasho, isku sabrid, isku iskaashi. Calaamadaha ama dabeecadaha wanaagsan, ilaa madrasada koowaad ama iskuulka koowaad ee ilmuhu ay ka baxaan waa qoyska. Marka haddii qoyskii uu ka helo, ilmaha ay ka helaan dabeel dareenkaas, isjacayl iyo iskaashi iyo iswanaagsi iyo kulli ay ka helaan, then waxaan dhahaynaa liibaanta ayaa calaamadaha liibaanta koreeyo, ma ogtahay? Mu'ashiraadka macnaha waxyaabaha kutusaya tilmaamaha inuu waxaan sare kacayo, markaasaa waxaan dhihi karnaa liibaantaa badanayso. Qoyska sidoo kaleeto waxaa leeyihiin waa aalad ama nidaam ay ku falgalaan, maxaa la dhahay, bulshada meeshay ku falgalaan waay, oo cidda dariskaada iyo cidda ku dhegan, labada cidood, ciddaan wax ka maqan ciddaanay weydiistaan haddii aa wax u baahan taha. Saasoo kale iskaalmaysigii iyo iskaashigii. Sida abaayaba ka dhawaajinaysa haddaay, daraasaadkii sare markaan sameynayay oo aan ka hadlayay arrimaha ururada bulshada ayaan kasoo qaatay, lianno ururkan koreeye ma aadi karna anagoona ogaanin. Annaga Soomaali haddaana ururo ma leenahay. Marka Soomaalida ururay leeyihiin oo ururada ay kamid yihiin bulshada nidaamyadeeda, nidaamka qoyska, nidaamka qabiilka, nidaamka diinta, nidaamka siyaasadda. Haddana nidaamyadaaseeto iskaashiyaa ku jira, waxyaabaha ay nidaamyada qabanaya, iskaashiga qoyska ama iskaashiga familka ama iskaashiga even qabiilka dheh. So waxaan u galaynaa marka lurka ayaan u galaynaa. Lur iyo liibaan waxaan rabaa ayagana inaan in kooban aan ka bixiyo. Markaan weydiiyey qaamuuska af Soomaaliga, lurka wuxuu ku tilmaamay shiddo ama shidayn, lugoyn ama dhibaato ya ama hami iyo culays iyo dhibaato waa lur. Khayr waxaa ah liibaantina waxaa lagu tilmaama ka bedelan taas kasoo horjeedo waa khayr, inuu qofkii ama arrimihii khayr ay ahaato ama wixii la fisho ay noqdaan khayr iyo faa'iido, khayr la kulmid, faa'iideyn iyo faa'iido. Sidoo kaleeto maxaan leenahay marka ugu horeysa haddii aan rabno inaan dhahno masalan qoyska si oo u liibaano, maxaan dhahaynaa? Aniga waxay ila noqotay aan rabaa inaan meeshaasna aan usoo laabto. So qoys sida u liibaano waxaan dhahaynaa marka hore aasaaskiisa inuu saxnaado. Marka hadda markaan topic aan diyaarinayay iskama diyaarinin keligay, waxaan sameeyey sidoo kaleeto inaan kaashaday oo kale dad khubaro ah. Waxaan filaya inay qaarkoodna dhegeysanayaan, kamid tahay maaragtay gabdhaheenii akhyaartii culummada Soomaaliyeed iyo gabdhaheenii maaragtay waalidnimada wanaagsan barnaamij la dhahaya ayaamahan aan anigana qayb ka ahay. Gabdhaha waxaa kamid ah Ustaada Hiba, kheyr Allah siiyo, iyo gabdho badan aan soo wareystay, ilaa ma adiga 10 qofood, 20 qofood aan soo wareystay oo lee meeqa sanaa la isqabtiin oo reer tihiin, maxaa liibaan ahayd, maxaa kii ahayd. So just so you know, maaragtay fikrad guud.
Marka qoyska aasaaska muhiima laisku soo qodobada dadka qaar soo qaaday, waa inuu guriga marka la dhisaa asaaskaa la dhisaa oo la xoojiyaa. Waa inuu aasaaskaas camal qoyska uu xoog leeyahay oo aa ka fikirtaa engineerian aa injineerisaa guriga aa dhisaysa aasaaskiisa aan marka meeshaas kusoo qaadanay. So marka waxaan dhahaynaa, waxaa u baahan tahay inaad fiiriso. Haddii aan dhinaca kale u laabano oo asalkeena aan u laabano, Soomaaliyaan nahay, muslimiinaan nahay. So dadka muslimiinta maxay u baahan yihiin qoyskooda inay ku sameeyaan? Waa inay ogaadaan, u laabtaan, maxaa la dhahay, asalkooda ay fiiriyaan, maxaa amarka ahay. So waxaan soo qaatay masalan diinta Islaamka waxay nafartay ku tiri gabadha waxaa ku guursataa afar, waxaa ku guursataa maalkeedii, dad wanaagsan ay tahay oo kale, xasabkeedii, quruxdeeda, mataqaanaa diinteeda. Markaasaa lagu leeyahay weliba diinta ha moogaanin. Haddana waxaa kaloo laga hadlay ninkaa laga hadlay, waxaa la yidhi: "Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh." Nin diintiisa iyo akhlaaqdiisa aa ku raali tihiin haddaa aragtiin, u guuriya. Marka waxaa la rabaa in laga wada qayb qaato marka guriga la dhisaayo, in laga qayb qaato guri. Laakiin laba qofood keligood intay dhegta isugu sheegaan, ay meel tagaan, ay dhegta isugu sheegaan, hadda natiijada adinkaa la rabaa inaad hoosta ka hariiqdaan. Waxaa la rabaa marka gurigii inuu ahaado mid go'aan lagu gaaro. Akhlaaqda muhiimad waaye. Inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, fa inhum dahabat akhlaaquhum dahabu. Ummadii akhlaaq ayay ku nooshahay, haddii akhlaaqda dunto ummadi ma jirto. Marka ninka aan fiirinayn waa nin akhlaaq leh. Nin akhlaaq leh gabadhaada sii, oo diin leh oo akhlaaq leh gabadhaada sii oo u guuri. Gabadhay, adiguna waalidkaaga u imow, u sheeg, sheer arrintaana, wadaag, la wadaag. Waa dhayn hadaaye qoyska oo laga raba calaamadaha sifaadka qoyska wanaagsan. Meelahaasaa laga yaabaa inay caqabad ka imaato oo gabadhii qoyskeeda oona noqonin qoys dhegaysi iyo iswaraysi noqon, ama wiilkii oona noqonin. Meeshaaseeto waa meesha u baahana inaan ilmaha ku barbaarino qiyamka iyo akhlaaqda iyo waxyaabaha muhiimka aan ku barbaarino. Haddaba waxaa u baahannahay qofka guursanaya waa qofkee? Waxaan kaleeto kasoo calaamad garayna meeshaanayto, yaa la rabaa inuu guursado maalintaa qaangaarta miska aroose? Annaka waxaan qabnaa arrintaaseeto, waxaan ka qabnaa gacanaa nooga taagan reer Liibaan. Hadday tihiin reer lur, waxaan leenahay arrintaas lur ayay keentay maalintaa qaangaarta inaad guursato. So waxaan leenahay waxaa u baahannahay inuu qofka helo bisayl iyo garaad. Taas macnaheeda maaha inuu da' weyn gaaro oo masalan 30 gaaro maaha, ama uu dhaafo maaha. Bal intaa ku bislaa kartaba bisayl gaar. Waxaa laga yaabaa inaa 15 sano ku bislaatid masalan. 15 waa caruur, kaasi waa caruur. Laakiin inuu qofkii bisayl dhaqso gaaro waa suuragal, 20 inuu ku gaaro waa suuragal, 30 inuu ku gaaro, inuu ku dhaafo 35 gaaro, 40 gaaro waa suuragal. Horta bisayl garaad inaa gaarta anaka rabnaa. Da'daada anaka danka ma lihin, intaa doonta gaar, da'daada ma rabna anaka da'daada inaan fara gashano. Waxaan rabnaa laakiin qofka inuu maskaxiyan u diyaar garoobo. Waxaan ka hadlayna oo ka dhawaajinayna ama daraasada ay ka dhawaajinayso xitaa qofka inuu maskaxiyan u diyaar garoobo, mas-uuliyad inuu qaadi karo, dareen ahaanna u diyaar garoobo, tay ahaanna u diyaar garoobo. Maaha inuu maal badan haysto, maaha inaa maalintaa guri weyn gadato. Aniga ma rabo inaan taas ka dhawaajiyo. Waxaan rabaa inaa u diyaarsanaato, inaa og tahay meesha waxaan u socda waa mas-uuliyad. Waxaa layla wadaagi doonaa marka xorriyaddeyda, waqtiga waxaa layla wadaagi doonaa, wixii oo dhan aa layla wadaagi doonaa. So guriga hooyada hadda masalan meeshaan waxaan soo qaatay arrimo ay kamid tahay: waxaa ogaataa nooca guur ee aad galaysid, ma xalaalba ma xaaraanba guurka. Haddaa guur maqasho, qof aan dhaha waa ku guursanaa, laakiin maalindhooda maqlaa ku dhahay qofaan dhahay waa ku guursanaya aan qarino, saasoo kaleeto. Marka guurkaasoo kaleeto muxuu noqonaa? Guurka waa inuu noqdaa mid oo waalidkaagi iyo dadkaagi ay kula ogaadaan. Aniga sidaasaan aragti ahaan aan qabaa si Liibaan loo helo. Waxay noqonaya marka guurka noociis tayana inaad leedahay oo masalan noqotaa mataqaanaa wax noqon wax oo jidka laga qaato oo maaragtay banaankaas dayac iyo waxaas in laga ilaaliyo oo ii sheeg. Marka dadkeeni hore waxay dhihi jireen ilmaha la dhalo, ilmaha la dhalo, oo ilmaha waxay dhihi jireen intay tagoogtaada ku jiri lahaayeen tubaha ha yaalaan. Annaga hadda waxaan leenahay intay tubaha kaa yaali lahaayeen oo kaa dayacmi lahaayeen, tagoogtaada ku hayso. Haba dayicin ilmaha, ha dayicin, ha daryeel xumeynin, ka feker, because ilmahaasaa mas-uul ka tahay. Marka ilmahaas ka fekerto, then wax walbay wanaagsanaanayaan. Waxba maaha inaa waxba la haysanin, xoolo dadkeeniba ma haysan, annaga dhanba xoolo ma haysano, laakiin xoolahana Ilaahayaa bixiyo subxaana watacaala, maaragtay, isagaa maalka iska leh. Waxaan kaleeto ka dhawaajinaynaa, maxaa la dhahayay, Masalan, su-aalaha aan keennay, guriga hooyadayaan mataqaanaa ku wada noolaanaynaa, aabbaana wada biilaayo, qofaa la rabaa in lagu guursado, sidaas ma suuragale? Waxaa kaleeto soo dhawaajinay, masalan, waa ku qarsanaa abaayo, xaaskayga aan ka baqaa, laakiin wax kasta waa ku siinaa. Hay, taasna see tahay? Waa arkaya culimo dhahayso way bannaan tahay iyo waxaas, laakiin ani caqligayga waxay ila tahay iyo akhlaaqda sidaan u aaminsanahay, wixii qarasba hadday galayaan, awood ma haysatid, awood guur waa kaa maqan tahay. Waxaa jira waxa la dhahaa eligibility. Guur ma u tahay eligible, walaale? Jaamacadda eligible ma u tahay? Iskool eligible ma u tahay? Ilaahay subxaana watacaala xataa markaa salaada dukanayn waxaa jira eligibility. Ilaa waxaa lagaa rabaa dahaara lagaa rabaa. Culimmadana waxay dhahaan: "Famaa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibun." Waxaanan waajibku soconayn ilaa in hela moogiye, isaga waa waajib. Marka gabadhaas yaa qabaan dhahaynaa? Ninkina wuxuu yidhi iqari. Gabadhii magaalada maray uuray leedahay, yaa uurkaan leh? Lama ogo, ilan iqariya kusoo heshiisay. Arrintaas waxaan qabaa inay laga fiiriyo oo daraasadana ee mataqaanaa soo bandhigtay. Waxaan hadda ka hadlayna waa study. Ogow, Faaduma Abukar ra'yigeeda maa, waa study cilmi bulshaan dhex galnay, dad khubaro bulshaan u bandhignay, ilaa ma aan soo helna xataa dad oo guurkooda oo waaray, maasha Allah tabaaraka Allah, 70 sano. Adeer Allah barakeeyo oo reerkiisa uu dhisan yahay, alxamdulilah, allahuma baarik, cimri dheer caafimaad leh Allah siiyo, oo reer ah ilaa hadda xaaskiisa la joogo dhowr iyo 70 sano ay sii socdaan, allahuma baarik, habaryartii ay isqabaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Macnaheeda maahan dadka kala tagay inay qalad leeyihiin, because haddii qaladaad ay imaadaan, qaladaadka ma loo dulqaadan karaa? Waxaas waa laga hadlay, culimmadu waa ka hadashay, diinta waa ka hadashay, cid walbaa ka hadashay. Haddii qofka uusan dul qaadan karin, yaa akhi, xadaa leedahay, dan waa inaa lahaataa exit. Maaragtay, baabuurka haddii jidka aad cilo dareento, meesha ugu dhawaa ka leexanay, exitka ugu dhawaa ka leexanay. Macnaheeda maa inaad joogaysid meeshii hadday dhibaata ka jirto oo maaragtay lurka oo badanayo. Annaga lurka inuu bato ma rabno, waxaan rabnaa inay liibaanta badato, liibaanta inay badataa rabnaa. Kas culimmada waxay leeyihiin haddii ilmaha ay ku koraan mataqaana xaalad buuq iyo isqabqabsi iyo isjiijiid iyo buuq ay ku koraan, uma wanaagsana caafimaadka ilmaha, uma wanaagsana korinshahooda, uma wanaagsana, waxay saameynaya wax walba oo ku saabsan ilmihii iyo caafimaadkooda. Markii qoyska laga hadlaayo, waxaan ka hadlaynaa role ama kaalin. Sidoo kale kaalimiyaan ka hadlaynaa. Ilaahi subxaana watacaala dabcan qur-aankiisa uu ku sheegay, aayad qur-aan waxaa jirto weyn oo aad loo soo daliishado oo Ilaahi subxaana watacaala qur-aan kitaabkiisa ku taalo: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wabima anfaquu min amwaalihim." Dad qaarkood waxay ku leeyihin maantan "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa", qaybtaasay ka hadlaan. Raggii dumarkay ka yihiin mas-uul, raggii dumarkay mas-uul ka yihiin. Laakiin aayadda qaybta labaad maxay dhahaysaa? "Bimaa fadala Allahu bacdahum calaa bacd." Ilaahay baa mas-uuliyaddaas fadli ugu dhiibay oo ka yidhi oo ku yidhi noqda qofka marka reerka isku yimaado mas-uulka ah ninka ha noqdo. Ilaahay baa fadligaas siiyey, maasha Allah, allahuma baarik. Laakiin "wabimaa anfaquu min amwaalihim" aa la yidhi, maalkooda intay bixiyaan aa la yidhi. Waxaa arkaya rag caqligooda iyo farsamo isku farsameeya oo gabadhii intay shaqayso ka qaada maalkii oo gabadhii gurigii kireyso oo gabadhii hadda ninkaasayto waa joogaan oo odayadiina waa joogaan. Maaragtay meeshaas, maaragtay lagdanki lurki iyo liibaantii waa miisaankii, maaragtay kafadii. Waxaa loo baahan yahay mas-uuliyadda in la qaato, qof walba mas-uuliyaddiisa inuu qaato ayaa loo baahan yahay. Sidoo kaleeto waxaa kaleeto meesha ku jirto: "Min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha." Ilaahay subxaana watacaala aayaadkiisay kamid tahay aa layidhi inaa qof aadan wax isku darsanin hadda kahor, hooyada ahayn, aabbaha ahayn, walaasha ahayn, laisku kin keeno, Ilaahay xirigiisa laisku kin keeno, shareecada Ilaahay isku kin keeno, aad family ku noqotiin. "Litaskunuu ilayha" layidhi, saa ugu maaragtay sakan guri waay. "Wajacala baynakum mawadatan waraxmatan." Dabcan culimmadii aad u tilmaamaysa, laakiin meesha maxaa ku jiro? Dadkaanito waa dad inay isku degaan loo baahan yahay, waa inay dad isdhowraan loo baahan yahay, waa inay dad isdhaqaalaystaan loo baahan yahay. Legdan iyo rafaad ma jiro meeshaasayto. Haddii laslakum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxiba linafsihi. Rasuulka xadiiskii wuxuu ahaa: qofkiina mu'minka ma aha mu'min hadduusan la jecleen qofka walaalkiisa ah wuxuu naftiisa la jecel yahay. Marka haddaa wiil tahay, gabadhaa la jeclaaw waxa adiga naftaada aa la jeceshahay. Intii lagu qadarin lahaa qadari, intii lagu ilaali lahaa ilaali, intii lagaa fakeri lahaa ka fikir, intii lagu damqan lahaa u damqo. Gabadhii adiguna wiilka intoo kale u samey. Marka reer markuu imaado, waa inuu imaadaa xubu min khayri mashruud, xubbi aan jacayl aan lahayn shuruudo inuu imaadaa waay. Koob shaha ii shubta, annagaa kuu shubaa, may isku daydaysi ma aha.
Qof walba wax alla wuxuu bixi karo inuu bixiyo. Haddaa waxay kuu tahay sadaqa, because si caadiyaba xataa islaamnimada ama bini aadamnimada, xataa humanity-ga, waxa waaye wanaagga waa fiican tahay inaa wanaagga la sameeyo. Diintana aaday noogu ilaalisay. So meeshaasayt waxaan dhihi lahay in mataqaan loo laabto diinta dadku ay sheeganayaan ay Muslim u yihiin, inay bartaan oy fahmaan, oo gaar ahaan ay fahmaan walaalaha xaqa muxuu kugu leeyahay, xaasku maxay xaq kugu leedahay. So meelahaas oo dhan haddii aad loo dhowro, marka liibaanta ayaa badanaysa ayaan leenahay. Lurki maxaa waaye? Lurka ayaan dhahnay meeshaaneeto waxaan ka dhawaajinay waa maxay lur. Dadka marka Soomaalida waa u fiirsanay in badan. Dadkan hadda aan idiin sheegayo khubaraana aad aan u wareystay, maxay dadku ka luraan oo murug ku hayo? Qaarkood intayba guursan murug iyo walwal waxaaba ku hayso muuqaalkaa murug ku hayso, muuqaalkaa murug ku hayso, cambuurka la gashan doono habeenka arooskaa murug ku hayo, meeqa cambuur joogaan gashanaa masalan. Waxaa murug ku haysa intee lagu dhigaa arooska. Waxaa murug ku haysa arooska wiilka laftigiisa muxuu soo gashanaa, dharka noociisa. Dadaaba laga yaabaa is aroos rabo oo farsamadaas iyo muuqaalkaas darteed isku geli waayaan oo maanta fadhiisin waayaan, lur ay ku hayso. Qaarkood qarash badan inay bixiyaanay rabaan, because waalidiintii laftigooda hadda waxaa laga dhawaajiyey inay waalidka rabaan inay dareemaan maalintaas gabadheedi maalintii aroosaysa waay. Maalinta gabadhaada aroosaysa waa run, maasha Allah, Allahuma baarik, Ilaah kuu barakeeyo gabadhaada, Ilaahay ha barakeeyo, still waa u duceynaynaa. Haddaanaha reer Liibaan waxaan leenahay meeshaas lurka ha laga bixiyo. Maalinta hooyada aroosaysa maaha, waa maalinta gabadha aroosaysa, lurka ha laga bixiyo. Maalinta qabiilka aroosaya maaha, isku imaanaya maaha, lurka meeshaas ha laga saaro. Dadka ha loo fududeeyo arrimaha oo mataqaana, ha la fiiriyo un diintii, akhlaaqdii ha la fiiriyo, baaritaanka meeshaas ha lagu saleeyo iyo hubsashada, hana la isla ogaado. Ilan wax lagula ogyahay ceeb ma keenaanay dhahdaa Soomaalida, soo maahan? Qarsoodi iyo luuq iyo ashuun ku adin iyo dacwatu siran ma joogno, ma aragta? Ashuun in lagu sheego aan heblaha anaa aroosa, ashuun le lagu sheego oo qol dhexdiis lagu akhriyo, banaanka lagu dhihi karin, buur la fuuli karin, waa culays, ma garatay? Waxaan leenahay lurka waxay ahayd inay ku salaysnaato xulashada. Lurka sidoo kale waxaan leenahay inay ku salaysnaato connectionka, dadka connectionka oo leeyahay inay lurka ku salaysnaato. Dadaa isqabaan xirig ka dhexeeya laakiin aan wax ka dhexeynin, ogeyn waxay sameeyaan inta kulli wadaageen, laakiin waa xirigaa ka dhexeeya. Communication inay leeyihiin dadka, waa inay leeyihiin labada isqabto guri isugu timidaba inay lahaadaan communication, inay lahaadaan constantly isula hadlaan, feedback isugu soo laabtaan. Qofkana inaada asaga attack garayn, laakiin dhaqanka inaa attack garayn si dhaqanka u bedelmo. Waxaan jeclaan lahaa, Ustaad Faadumo, inaad bedesho sida aa u dhahda hadalka ugama helin, inaa iga bedesho. Waxaan jeclaan lahaa inaa igu dhahdo "Waa ku jeclahay," igu dheh. Waxaa igu dhahdaa "Qalanjaluul," igu dheh masalan. Waxaan rabaa inaa igu tiraaho "Xaaji, ma nabad qabtaa ama soo nabad gasho?" Eraga xaaji ha igu isticmaala. Waxaa markaa hadda baryahaneeto waa la bedelayo, annaga tiimkeena xaaji oo ahaa, hadda tiimka cusub waxaa laga dhigay babya laga dhigay, maogtahay? Marka almuhim inay meesha lahaato waa communication, ma garatay? Communication inoo lurka meeshaasoo ka jiro oo gabadha anayto ay ka lurto, ani guri haddii la geeyo ama laygu xiraa oo layga tagaa, maaragtay? Waa ina marka liibaan si loo helo, liibaan see loo helaa? Waxaa u baahanahay horta kow, gurigan aad dhisayso adiga lahaaw, qofo gabaray guriga lahaaw, wiilow guriga lahaaw, own your guri, adiga lahaaw gurigan. So guriga markaan xanaaqa aniga oo ninkan oo iga sameeya wax aan ku faraxsanayn oo ani aan ciil la kubto, kurbada ay gaarto 100% aan gaaro, boorsada maa dhar ku ridanaa, ma tagaa? Ani guriga ma ka tagaa? Waa inaan taas ka fiiriyo, ile guriga anaa iska leh, aniga ma baxaya ilaa inuu asaga soo baxa, qoorta iga qabta, dhaho "Cadday, guriga ka soo baxa." Aniga ma ka tagaya guriga, guriga anaa iska leh, ma garatay? Laakiin waa ka xanaaqsanaha, soo maaha? Qaabab kaleetaa jiro aa uga xanaaqayga u muujiyo. Haddaan masalan quraacda weel kula cuni jiray, ma kula cunaayo. Haddaan masalan dhihi jiray "Qoor dheero," waa ka dhaafaa. Waxaan dhahaa masalan cadow, magaciisa ugu wacaa qansax ma dhahaya. Wixii aan ku koolkooli jiray haddau jiro erey aan ku koolkooliyo, waa ka dhaafaya. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa idinkugu filan tusaale. Wuxuuna dhahay rasuulkeena: "Khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahli." Anaa khayrka ehelkeyga ugu khayr badan oo yidhi, idinka waxaa idinkugu khayr badan kii ehelkiisa ugu khayr badan. Rasuulkeena calayhi salaam, Caaisha waxay ka sheegtay markay xanaaqsan tahay iyo markayna xanaaqsanayn. Marka markay xanaaqsan tahay ee rasuulka u xanaaqsan tahay, waxay tiri, waxay leedahay, markay u faraxsan tahay ee ay happy ku tahay, ee xiriirkooda xanaaq uusan ku jirin, waxay leedahay: "Waxaan ku dhaartay Rabbiga Maxamed."
Abuuray. Rabbi Maxamedaa ku dhaartay, wa Rabbu Maxamed ay dhahaysay. Markay u xanaaqsan tahana maxay dhahaysay? Wa Rabbu Ibraahim. Ma ogtahay? Marka wuu ogaa inay ka xanaaqsan tahay. Rabbigeena waa keli, Allahuma tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waa abuuray Maxamed, sidoo kalena wuu abuuray Ibraahim. Laakiin gabadhaana maxay samaynaysaa? Caaisha radiallahu canha, umulmu'miniin, waxay samaynaysaa inay muujiso maanta ani waa xanaaqsanahay, laakiin macnaheeda maa inaa guriga ka tagto. Wiilkana gurigaana uu leeyahay, maalinta uu guriga sameeyo amba uu ka qayb qaata samaynta gurigii kadib, wuxuu leeyahay guriga haddii ay lug gambar kursi lug ka jabta, yaa la weydiiyaa? Gabadha ha la weydiiyo? Maya, waa inaa la wadaago. Taasaa liibaanta ku jirta. Anaga sidaasaa u aragnay. Sidoo kaleeto waxaan rabnaa inaan sameyno xaaska qofka marka uu noqdo inaad noqotiin xaas iyo intaadan noqonin inay dadku kala qaadaan. Masalan, intaan xaas la noqonin qofkaas iyo adigaadan heshiis laisku ogyahay la gelin oo la dhihin labadan waa xaas, waxbana weliba iskuma tihiin, xaquuqna ma jirto oo idinka dhexayso. Maalintii laakiin inta la soo baxo, laysku nikaaxo oo imaato miithaaqan khaliidan oo Ilaahay ku tilmaamay, waa xiriir adag. Xiriirkaas markuu imaado waa inaad sida u adag yahay u qaadato, mas-uuliyadda la qaato, la iskoolkooliyo, la isdhaqaalaysto, la iska fekero, la qaybsado ceeshka oo la noqdo mataqaanaa dad walaalahoo laisku xiriiro noqdo, garab iyo wehel laysku noqdo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam aa idinkugu ah tusaale. Mar kale waa idin celinayaa, gadaala idin celinaya. Rasuulkeena calayhi salaam Khadiijata radiallahu canha wa ardaaha markii uu dooranayana waa ogeedeen wuxuu ku doortay: dadnimo iyo dadaal iyo wanaag uu ku doortay. Gabar ganacsata ahayd, gabar maallay ahayd, gabar aqoonlo rag dhan ee gaari karin ahayd. Laakiin ayadana way ogeed nabiga calayhi salaam waxay ku dooratay, sala Allahu calayhi wasalam, waxay ku dooratay al akhlaaq waddiin ay ku dooratay, akhlaaqday ku dooratay, waxay ku dooratay runta iyo sidqiga iyo ammaanaday ku dooratay, maogtahay? Markaasay guursatay, laakiin da'dooda isku mid ma ahayn, way ka weyneed in badan. Marka meesha maxaa kaaga cad? Meel walba waxaa ku wanaagsan inaad sifaadka qofka aad kula midoobeysa aad fiiriso. Taa darteeda rasuulka calayhi salatu wasalaam markii diinta loo soo sheegay oo markii ugu horreysa waxyiga kusoo degay oo yaabo isdhaha waxaa maxay tahay iyo uuna fahmin, malagiyaa u yimiday cadaadiskii iyo markii waxyiga kusoo degay oo soo carara, gurigoo yimid. Ma aadin oday, ma aadin fadhi ku dirir, ma aadin qof kale, gurigoo yimid. Leanna guriga muxuu yahay? Guriga wuxuu yahay meel nasiino, ma fahantay? Guriga waa garas bajiino. Dadkeena hore waxay dhihi jireen, oo anigaanaan lahjada aan ku hadloo kale, garas bajiino, Ilaahay meel lagu nasto oo lagu nagaado, meel lagu nagaado. Maxaa la dhahayay? Gabadhaanayto maxay samaysay? Waxay tiri way duubtay, ixtiwaa ay ku samaysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa u yimid, wuxuu dhahay iduuduub, iduuduub, waa baqaa, waa cabsana. Waxay tiri ha baqin, Ilaahay subxaana watacaala ma ku duleynaayo, balaayo ma arkaysa, ha baqin. Marka meeshaas maxaa kaaga cad? Gabar aad og tahay, aad ku kalsoon tahay samayso, wiil aad ku kalsoon tahay og tahay samayso, wax lagu og yahay gal, liibaan ayaad helaysaa, soo maaha? Wehel ayaad helaysaa, meel aad ku soo hirataa helaysaa, meel aad ku nagaataa helaysaa. Meeshaasaa marka aniga aan dhihi lahay, waxaa u malaynayaa topican aad uu iskaga ballaaran yahay, ma raba inaan usii dheeraado. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa idinku baraarujiyo nafteyda iyo naftiinaba in mataqaanaa la is ogaado, la iska warhaayo. Maxaa la dhahayay? Saas iskaga warqabo. Maalinkaa dadka waxa ugu daran waxay tahay filashada. Masalan wiilka waxba filana, gabadhan waxbay filanay. Markaan la isu imaanin waxaa filanaysaa masalan wiilku wad wado oo sidii berigii shukaansiga camal markuu lasoo shaaho. Marka gabadhi wiilkiina wuxuu filanayaa gabar markuu guriga taga tiraa alla waxaa yimid boqorkii guriga. Maya, gabadhi waxayba noqoto walaala guriga aada dhinaca ka degan tahay, gambarkaaga meel dhigo. Asagana waxa filashadaa ugu muhiimsan. Marka sidaan filaya haddaan waayo maxaa dhacayso? Lianna bini aadanaa la macaamilaysaa. Bini aadan markaa la macaamilaysid mar walba filashadaada inaa heshaa ku tashanin. Waa wey doontaa, maraa weyn kartaa, qofkii isbedeli karo, wax kalaa isbedeli karo, waxbaa soo bixi karo. Marka filashada markay isbedesho oo miisaanka oo dhinaca kala aado, lur ha gelinin. Waxaa gashaa qaabkee uga badbaadaa filashada haddii ay la waayo oo sidii la rabay la waayo. Marka waxaa samaynaysaa, maxaa la dhahayay, u sheeg dadkaaga, dad lahaw mar walba, social support system lahaw, hooyada, walaalaha, ehelkaaga, mar walba be connected. Qofow ku xirnaaw dadkaaga. Haddii baahi ku hayso, haddii dhibaato ku dhacdo, share saana ay haysato. Dabcan haddii asraar jirto, asraarta in la sheega ma banaano, laakiin waxaad dhihi kartaa masala waxaan rabaa ayaamahan inaan walaashay mataqaana u tago, inaan la joogo walaalkay gurigiisa, saan si aa u helo. Adoo haddaa harta qariso. Gabar hadda kahor kitaab aan akhriyay waxay tiri Ninkeeda qisadaa kusoo gabagabayna, ninkeeda waxay ka sheegtay, waxay tiri: "Waxaan dhahay ninkeyga waa ma fiicno, waa saan ifureeb iska soo jarta." Carabi waaye gabadha, qisada waxay ku qorneed af Carabi. Markii dambe way iskari waaye wo si uu yeelo ninka nin wanaagsan oo ahay adiga markii la fiiriyo wanaagga iyo xumaanta la isku barbar dhigo. Waxay tiri marka ifura iska soo jarta. Wuxuu dhaa: "Walaalay, furtaa ma sahlan, saan waa, ilmana waa dhashay." Ah, marka dambe wuxuu dhaa: "Waa yahay, waa ku furaa, ballanaan kaa qaada, laakiin intaana ku furin hal mar fasax qaado, guriga hooyada aan kuu fasaxa, aad 2 asbuuc qaado ama 3 ama bil, kasoo fakir inaad kala tagno, si dhaba u kala tagnay in kale, kadibna igu soo war celi. Hadday kaa go'do muddadaas kadib inaan kaa kala tagnona, waa kala tegayna. Haddayna kaa go'in oo aragno. Bal walaale macaane, waqti qaado horta, bal waqti qaado." Waana arrimaha ugu muhiimsan qofka markuu caroodo. Diintaba waxayna tiri qofka haddaa carooto horaha ka jawaabin, haddaa fadhisa istaag, haddaa taagnayd soco, jiifo haddaa jiifta istaag, macnaha bedel xaaladaada, qof kale la soo arag. Gabadhii way baxday. Almuhim, qisadaa kusoo gabagabeynaa topigan. Gabadhii way baxday, waxay tagtay guriga, maxaa la dhahaye, reerkeeda. Muddadii ay gurigeeda joogtay, markay gurigeeda joogi jirtay waagi hore gabar yareed, hadda xaas waay, ilmana way haysataa. Hadda waxaa lagu soo daray sheekada hooyooyinka. Awal hore gabdhay gabar yar waaye, sheekada hooyooyinka ma dhegaysanayn. Hooyadii iyo hooyooyin saaxiibadeeda ahaa sheekaysanayo, shaah maalin la wada cabay dhegaysatay. Markaasaa naa heblaay islaamiyaa wada hadlaay: "Naa ninkaaga ka waran, sidii ma weli bakiil u yahay?" "Haa wallaahi, weli waa ka xadxadaa lacagta waa sidii." Haye, tu kale wareysatay. Hooyadeed waxay tiri: "Naa ninkaaga ma sidii weli u dabeecad xun yahay, marmar ku dharbaaxa?" "Wallaahi sidii aan ku haya, mar walba waa u sheegaa, walaalow gacmahaaga celiyo, hay dharbaaxina u sheegaaho, 30 sanaba sida." Gabadhi waa fiiris, waxay tiri: "Ninkaaga adiga maba ku dilin kow, ninkaaga naagtaas waa la dilay, adiga ninkaaga naagtaas lacagta waa loo diiday, ninkaa tuug bakiil waa ninkeeda bakiil." Dhibcihii naagaha dhan ay fiirisay, ninkeeda dhibkaas maba qababa. Maalinka dambe ninkeeda u wacday: "Fadlan," waxay tiri, "ma isoo dooni kartaa? Gurigeygiyaa rabaa." Waana nin xakiim, xikmadow sameeyey, qisada xikmadaa ku jirtay. Ninka gabadhii oo soo doona guriga kusoo celiyey. Waxay tiri: "Walaalo, iga raalli ahaw." Marka sidoo kale qaladka markii lakala galan in laysu qirto ayadana waa wax fiican. Aad iyo aad idiin salaama. Hadday su-aale iyo jiraan falanqeyn, aniga waxaan rabaa inaan intaa kusoo joojiyo. Topic badan waaye oo aad u ballaaran. Qoysaska Soomaaliyeed Ilaahay ha liibaaniyo dhammaantoodba, Ilaahay ha liibaaniyo, kuwa cusubna ha liibaanaan, kuwa horena ha liibaanaan. Xaawluula usoo celinaya.
Ustaadii, waa mahadsan tahay. Waxaan ku yiraahdaa ciwaan weyna caawa noo la fakurtay. Waxaan rajeynayaa dadka inay wax badan ka faa'iideyn, hadday ahaan lahayd macnaha ballaaran ee aad u samayso qoyska, aas-aaskiisa, macnaha weyn ee lurka iyo liibaantaba. Kaxaaba ahaana weydiimaha qabaa, sidoo kalena dadkan dhegeysanayana weydiimadooda waa soo dhaweyn doonaa. Ka hor intaana soo dhaweynin, waxaa rabaa ilaa iyo saddex weydiimood inaan ku weydiiyo adigoo mahadsan. Ustaadii, waxaa kasoo hadashay lurka iyo liibaanta qoyska. Ka qoys Soomaaliyeed ahaana, sidee loo yareyn karaa lurka qoyska loona badin karaa liibaanta qoyska?
Okay, su-aasha kale.
Su-aasha kalena waxay tahay, maxay tahay waxyaabaha furiinka ka qayb qaadan kara, maadaama baryahan kala tagga qoyska ay soo badanayaan?
Furiinka maxaa sababa camal?
Haa, waxyaabaha ka qayb qaata maadaama kala tagga qoysaska ay baryahan soo badanayaan.
Aada ugu mahadsan tahay su-aalahadan kheyraa qabtaa. Su-aasha waaba topicii waa iyo kasii badan, topicyo kaleeto kasii waaweyn, mogtahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa in culimo kalena way ka hadashay, dad oo khibrad u lahaa oo igaga badan, igaga horreeyay in badan. Ani waxaas leeyahay kelimadan lurka waa horta kelimad aad u qurux badan, kheyr Allah siiyo Bashiir, doorashadii lurka iyo liibaantii, heestii oo Hibo Nuura igu soo dhacaysa, liibaanta adduunyada nina laysan maayee, maxaa luray naftaadii, ma ogtahay? Liibaantii maba dhammaanayso, liibaan is there. Qofaa jiray aan hadda ka hor wareystay qaabka oo noloshiisa. Masalan gabadhaaseeto waa gabar Soomaaliyeed, waxay guursatay qof ay guri ku wada heshiiyeen ee reer u noqotay. Qofkaasina oo horteed qof kaleeto oo iyadu ay taqaano ay kala tageen. Marka gabadhaas, gabadha ay kala tageen, waxay tiri waaga gabadha ay kala tageen, waxay tiri: "Ninkan waa nin aana xoolaha bixinaynin oo xoolaha ku bakiilsan, gacantiisa adag tahay, masalan wax igu filan ima siiyo." Marka waxay tiri: "Ifur." Gabadhii wuu soo furay. Midaas inuu furo ayadoo og ee gabadhaa ninkan guursatay. Marka kolleytana nasiibkana waa jiraa oo dadaalna waa jiraa, nasiibkana waa jiraa oo qofku meeshuu galaya iyo cidduu la noolaanayana Ilaahi subxaana watacaala unbaa qori karo oo qoritaan tahay. Gabadhii ninkay guursatay, kuwo kaloo ogaaya weydiiyeen, dheheen ninkii la dhahayay bakhiil waay, oo gabar heblaay ee dhahda war ninkan bakhiilkaa ma rabo, adise u guursatay? Waxay tiri halaygu duceey, waa guursadeen. Mar dambe marka waa joogeen, waxay tiri dabeecaddii waxay xoolihii guriga wixii yaallo oo iska dhaqaalihii leysaba iska wada yaryahay, annaga dhanba iska wada dhaqaale yarna, haddana inta oo wax ka siiya waa ku yaraatay gabadhii, wixii waa ku yaraadeen. Waxay tiri walaalo waxay siina waa u yaryihiin, iigu dar, war iigu dar, maba kusoo daraba. Mar gabadhaas waxay tiri markii dambe waxay go'aansatay, mar dambe waxay tiri maxaa isaga u weydiinaa, wax isii walaalo, wax isii, xoole isku qabsan rabeen, waana laga yaabaa inay ku kala tegi lahaayeen, may kala tegin. Waxay tiri ninkan waxa aan weydiisanayaa siiyey Ilaahay subxaana watacaala ha siiyey. Ninka waa nin wadaada, waa dukadaa, waa fiican yahay, halihii soo gasho isleeyahay dhaqaale waa oda dhaqameed waay, ma garat. Almuhim gabadhii waxay tiri Ilaahay aan gacmaha u horsaday, Ilaahoo arsaaqada adaa bixiso, samada adaa fidiyey, dhulka adaa fidiyey, samada adaa taaga tiir la'aan, Ilaahay adiga wax isii. Almuhim Ilaahay wareysatay gabadhi, Ilaahay iyadoo albaabadii u furay, ganacsi ay bilowday, maalkeeda ay maasha Allah heshay. Waxay noqotay Khadiijata bintu Khuwaylid, maalkeeda in laga shaqeeyay noqotay, ay maal hesho oo maalkeeda laga shaqeeyo, odagina ay iska dhaafto oo maaragtay weliba uu noqdo oda Soomaaliyeed oo maaragtay dadaaladiisii kalete iyo iska wato, ma garatay. Marka waxyaabaha la isku furo dhaqaalahaasaa kamid a. Dhaqaalaha ma la xalin karaa? Waa in laga fekero laftirkeeda, khasaaraha iyo dhibka la isku fiiriyo. Waxaan taageeraa mar kaleeto inuu jiro support system, social support system inuu jiro, ya inuu jiro familkii inuu jiro, oo hadday reerka xoolo lahaayeen oo kaleeto ay xoolo beelaan, amase ninkaaneetu maba rabo inuu dhaqaaqo oo gurigaba kama kaco masalan, taas waa arrin kale. Marka waana sheegnaa, waxaan dhahnaa haddii wixii la wadi karo waa la wada, haddii la wadi karin exitaa jiro, way looga baxaa jiro. Laakiin mar kastaba Ilaahi subxaana watacaala wuxuu jecel yahay inta la celin karo, xakama min ahlihi wa xakama min ahliha ha loo celiyo. Marka in la yareeyo lurkaas, lurka ma dhaqaalaho ku yimaadaa, lurka ma wuxuu ku yimaadaa connection ma jiro oo dadkii maba isla connect gareeyaan. So marka lurkii waa inuu marka lurka saas ku yaraado kaleeto oo laga fakiro maxaa muhiimadda tahay. Mar walba laga fakiro haddii la kala tegi rabo khasaaraha iyo badan iyo dhibka jiraanne, back up inuu jiro oo familkii iyo qoyskii iyo la talin loo soo laabto, aanan la iska cararin. Oo dhalinyarada hadda waxay u badan yihiin inay hadday isfuraan on spot isku furaan, haddii guriga la kala carara spot lagu kala cararo. Arrimahaas waxay u baahan tahay inaan koorsooyin laga bixiyo. Ustaada Shukri Cabaas iyo macadkii psychologicalki health parenthood team, Sumeeshoole iyo tiimkooda in loo sheego waayo inay barbaarin inay sameeyaan. Ustaadihiba duruus badanaa laydinka rabaa inaad bixisiin oo dhalinyaradii la dhiirigeliyo, ayna dhalinyaradana iska lurin see guur u galaan. Guur odayaasha hore waxay dhihi jireen guur khasaare ma leh, guur faa'iido leeyahay, laakiin guurka balance ku guurso, waqti fiican guurso, nidaam ku guurso. Lurka saasaa lagu yareyn karaa. Sidoo kalena saasoo kaleeto marka furitaankan waxaa sababayo hadday noqon lahayd calaaqaadkii oo yaraadoo kaleeto, hadday noqon lahayd qofka ma jecla inuu noqdo qof la iska iloowey, maaragtay. Laa tadaruuha kal mucallaqatay dhaheen Islaamka. Marka mucallaqada hadda waxaa noqon kara gabar aanba lala hadlinba oo mataqaanaa aanba lala hadlinba oo maalinta gurigaas la keenay laga aamuso. Mana aha in laga aamuso, mataqaanaa, waxay tahay dadkii inuu isla socdo. Gabadhii waa u baahan tahay, iyadii ku baahan tahay, wiilka waa u baahan, dadkiina isku xirnaadaan, connection inuu jiro constantly, in laysula socdo, laysla koro, laysla jaan qaado, si loo noqdo dee liibaanti oo lurkii laga baxo oo liibaan loo aado, abkooy abooto loo noqdo ama abuulan iyo ab.
Ustaad Faadum, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa dhegeysan doonaa dadka dhegeystayaasha weydiimahooda. Soo dhawaada adinkoo markaa hal hal u galayo weydiimaha aa weydiin doontaan ustaadada. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Marka hore waa mahadsantihiin, waa idin salaamayaa, waa ku faraxsanahay caawa habeen koowaad oo barnaamijkan kasoo qayb galo waaye. Insha Allah habeeno badanna inaan kasoo qayb geli doonaan rajeynaya. Macalimadana way mahadsan tahay iyo bahda barnaamijka noo soo abaabushay. Su-aasha koowaad oo weydiin lahaa waxaa waaye, ustaaday, markii guurka ambareeraha la dhisaayo, ninka wuxuu reerka soo galaa asoo dhufeys ku jiro, gabadhana iyadoo dhufeys ku jirto. Marka labadii qof oo mafhuum qaldan dhex yaalo ahba isku imaadaba, arrintaasee looga gudbi karaa? Gabadhina waxay qabtaa dardaaran dhan ee kasoo heshay, wiilkina sidoo kale, qof walba risaalo kale asoo xambaarsan oo imaanaya.
Then halkaasaa qoys lagu dhisayaa. Marka qoyska iyo isla dhalanayaan khilaafkaan dhihi karaa aniga. Su-aasha labaad oo qabana waxaa waaye, ma jiri kartaa percentage oo gabadha ama wiilka ee qofka kale intuu ku qiyaaso uu dhihi karo qiyaastaas qofka hadduu leeyahay guurku waa la guursan karaa, ama cilmiyan ama caqliyan miday ahaataba, hadduu intaas ka gaabiyana guurku waa ka hari karaa, ma jiri kartaa? Arrinta communicationka oo wada hadalka oo ku xun qoysaskeenane sidee sare loogu qaadi karaa? Ma aaminsana qoysaska Soomaalida inuu communicationka dhexdooda ku fiican yahay. Waxyaabaha burburka iyo isfaham darrada keenan number one inay wada hadal la'aanta tahay. Marka ilbaxnimada wada hadalka seen kusoo gudbin karnaa, seen kusoo horumarin karnaa, see lagu sameyn karaa amba lagu sameyn karaa? Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
So aada u mahadsan tahay gabadhaydii hadashay hadeertaanito umu waxaa uga qornaa. Aad iyo aadaan kuu salaamayaa. Taxiya minii laki wa kulli maaragtay inta joogto, dadka meesha ku jiro aadaan ugu mahadinayaa. Qaar badan oo kamid a ay yaqaanaan asxaabteydii waa ardadeydii, dadka aniga dadkayga ah oo yacni ardadeyda waxaa waaye ilmihii aanan dhib la'aanta dhalay iyo dadka waxbarashada kula jiray. Waa waxaan dhahaa waa qabiilkaygii koowaad waaye oo waqti badan aan lifekayga kula qaatay. Aniga aada u faraxsanahay inaan maanta idinla joogo. Ma ahan maanta ustaad iyo arday ma aha, waa falanqayn guud. Topic aada u ballaaran yahay, waana topic lur nagu wada haya. Annaka dhan lur aan nagu wada haya, mogtahay? Markii lagu dhaho reer Soomaaliyeedaa dumay, lur aad dareemaysaa, ama reer Soomaaliyeedaa dhib gaaray waad dareemaysaa. Xataa haddaa adiga reerka qabiilkaaga ama yacni qof kuu dhow ama qof in adeer ama qof deriskaaga ama iskool kula dhigta unan ahayn, xaafadaada degan ahayn, laakiin si kastaba ma jeclid qof inuu dhibaato soo gaarto. So that saas darteed oo topican u yahay topic maaragtay qiimihiisa iyo muggiisa leh. Waqtigiisa uun u baahan yahay in badan in la falanqeeyo. Insha Allah topicyada kasoo baxan waxaan rajeynaya in badan oo kaleeto in lasii falanqeeyo. Ustaadada laba topic oo aad u waaweyn ay ka dhawaajisay. Mid waa midda dhaha dhufayska. Qof walbaba oo dhufays ku jiro markuu soo aadaya gurigan, nin inaaga is aroosayana la dhahaa, laakiin labadooda ma aha dad xora, dad xor ah ma aha. So dadku waa inay noqdaan si isu aroosaan dad xor ah. Taas waa idin dhahayay haddaay topiga casharka waxaa ku jirtay waxyaabahan ka dhawaajiyay, waxaa ku jirtay goormaa guursanay, maalintaa qaangaarta maa guursanay, ma jaamacadda markaa dhamaysaa guursanay, goormaa guursanay. Wiilaa gabar ku yidhi, "Abaayo, waxaan rabaa inaan ku arooso, aan is arooso, maadaama aan zaa'id isku jecelnaha." Love aa la isku sheegaa baryahan, mogtahay? Love keligiis enough ma ahan. Guriga hooyada ku geysanaa leeyahay, guriga hooyadiis uu geynaa. Hooyada ayadaaba lurkeeda haystaa, lurkeedaaba haystaba, qoys waa qoys, qoysaa dhex geynay. Kaas ma socone, because waa qaangaartay ama dareenaa dareemaysaa, maaha inaa u aroosto. Oday kaleetaa ka dhawaajinay oo dhahay, maaragtay, aan ku arooso laakiin wax kastaan ku siinaa. Meeshaas waa u baahan tahay in laga gaarsiiyo dhalinyarada oo 50 60-ga. Gabadheeda oo aa qabto oo ilmaha ku leh, cizi iyo sharaf iyo karaamaha ku noolaato. Haddaa ka baqayso oo aadan xataa ula imaan karin, waxaan rabaa inaan reer kala guursado, macnaa tahay inaan reer kala guursato maaha. Ma kuu banaana reer kale inaad guursato. Maxaa u qarinaya gabar dhan oo nool oo 9 bilood hooyadeed calool ku jirtay oo weyn oo jid taagan oo hooyadeed ay leedahay gabadheydii? Maxaa u qarinaya? Waa waxyaabahan aan ka wada hadalna xitaa ustaada Hiba, khayr Allah siiyo. Waxaan filaya hadday inay joogin, insha Allah inaan si kale si kastaba waxay ahayd waxyaaba diinta kuu banaysa, laakiin aanan akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaan cabsi ah oo dhib ah. Aniga hadda ka hor gabar aan arkay uur leh, waxyaabaha aan hadda ka hor xasuusta hadda isoo galay maskaxdayda soo qabatay, xaamilo waaye. Marka gabadha waxaan dhahay, "Allah, maasha Allah, uuraba leedahay." Waagaasayto ma dhowey, mar horeed, almost maybe ma dhoweed. Markaasay, "Haa, maasha Allah." Kaas maba ogeyn ilmaha aabahoodna khayr Allah siiyaa. Waa may may may, waa ogaa doontaa. Gabadha yaa qabayba? Qof aniga aan aqaano aa qabay, laakiin waxaan wuxuu ahaa qarsoodi. Waxaaseeta bulshada nima yahow taas maaragtay hala gaarsiiyo. Arrimahaas oo kaleeto waxay u baahan tahay in laga fiiriyo sidee arrimahaas lagu xadeeyaa, culimmadii inay ka hadlaan arrimahaasayto waa dhibaato. Waaba qoys qarsanba, ma ogtahay, oo gabar la qabo oo laakiin la sheegi karin in la qabo, ayadana dhihi karin waxaa qabo maaragtay number waaxid itnain hebel ay qabo, ma dhihi karto.
Waaba heshiiskaaba ahayba qarsoodida. Culimmada qaar baa maqlaya inay leeyihin waa bannaan tahay, laakiin arrinkaaseeto waxaan dhihi lahaa waa dhibaato, waa risk, because gabadhii laga baqaayo in la shaaciyo laga baqay, berrina haddee waa iyadoo haddana la waxaa moogtahay. Marka taas waa taas. Waxaa aaminsanahay dhufayska in laga baxo oo dad xor ah ay isku imaadaan, dad laba qofood oo xor ah inay isku imaadaan, maskax isku darsato. Hooyadaa way ku sii kartaa talo, aabbahaa way ku sii kalaa talo, eedadaa, adeerkaa, in adeertaa, saaxiibtaa ra'yi ka qaado. Laakiin ninka iyo naagta isguursada, maalinka laysku nikaaxo waxay isku noqonayaan ay guri wada tagaan aan dhahaynaa, because waxaa jira dad la nikaaxsado laakiin aan guri la geysan, weli shuruudihii qaaraa ka dhiman. Shardiga wuxuu kaamil yahay markay guri tagaan, because wuxuu leeyahay waa ku nikaaxsadee maaragta. Maya, maya, because markay laisnikaaxsado luraa soo baxayo, dhib badanaa soo baxayo, dhibaato. Masalan gabadhii walacay noqonaya, waaba dhibaatay noqonaya. Gabadhii qurxaneed oo kala xirneedba markay matag bilowdo waa cararaa, meelay joogto marka maba lahaba, ila guri maba la geeninba, bannaankay ahayd moogtahay. Maya, maya, kaas maya. Aniga qoyska aan ka hadlayno oon topiga aan maanta ku salaynayno waxay tahay qoys sharciga isku nikaaxsaday, meel wada degay, way wadaagaan dheef, wadaagaan dareen, wadaagaan tacriifaadka haddaad dhegeysanayseen ama qeexidda haddaad dhegeysanayseen. Kaasaan ani ka hadlaa, kan kale kama hadlaa. Kaasayto waa inay dhufays ka soo baxaan, isku dhiibaan labada qofood, qofkuba qofka kale isku dhiibo. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Dadkaas waa isku dhar, waa walaal, waa ehel, waa nin iyo xaaskiis. Qof walba iskaga sukeeyaan, qof walba iskaga sukeeyaan, qof walba iska xigaan. Haddii marka qodobadaas waxay iska bedelaan, aadanana waa isbedelaa, saan idiin sheegaba. Ma filayno inuu ninkan iyo naagtan ay ahaadaan maalinta kow siday ahaayeen weligood. Marba isbedelaan, maalmo kale isbedelaan, waa dhici kartaa. Haddii isbedel ou imaado, maxaa marka ku fiirinaynaa hadhowti? Dhibkii dhaaftayaa badan. Haddee mar walba dhibkii dhaaftayaa badan aan fiirinaynaa, dhibkii dhaaftayaa badan aan qiimeynaynaa. Mar walba qiimeyn ha lagu sameeyo. Ha iska xanaaqin, ha iska cararin, ha iska xanaaqin, ha dhihin iga tag, aan kaa tago ha dhihin, hal dhaho. Marka taasa aniga qabaa, lurka iyo dhufayska in laga baxaa wanaagsan si loo gaaro liibaan oo dad walaal oo wada jiro isku imaadaan, oo ehel ah, famil ah, qoys ah, nin iyo xaaskiisa. Markay ay caafimaad qabaan ay wada joogaan, markay jiran yihiinna ay wada joogaan, oo gabadhaasi oo wiilkaasi mas-uul ka yahay, hadday caafimaad qabta iyo haddayba jiran tahay, hadday faraxsan tahay iyo hadday ooynayso. Halkaasaa oo tahay midda ugu wanaagsan, waa qima. Soo marka waxyaaba badan way dhimanaan karaan. Waxaa dhimanaa karta wiilka aadkaaga ma warqabo, waxaa dhimanaa karta gabadha aadkaaga ma warqabto, waxaa dhimanaa karta gabadha quraaci ma siiso, waxyaabaa dhimanaa karo. Details badan ma raba inaan galo. Wax kasta marka markay dhiman yihiin oo kaa maqan yihiin, filashadaadii adiga marka filashadaada haddaa weynaysay oo hadda sidaan ka dhignay, mithaaliya ka dhignay, mogtaa filasho weynaa sameyn. Filashadaas haddee wax ka dhiman yihiin, maxaa haystaa aniga oo aan ku kabi karaa? Masalan ninkaaneeto waa si fiican iguma shasheekeeya, laakiin ilmaa u dhalay. So meeshaas waxaa waaye waxaa yaala point fiicanaya. Marka pointiyaasha fiicana fiirino, aan isku bandhigno, aan mataqaanaa balance garayno. Mas'alada communicationka tan lee kusii xiran tahay. Mar haddii walaal layahay oo ehel layahay, communicationka important waaye. Liibaanto ka qayb qaataa wada hadlidda. Maaha keliya ilma aan la hadasho xaaskaaga, ilmahaaga inaa la hadasho. Odaga iyo xaaskiisa inay wada hadlaan, labada isqabta inay wada hadlaan, gabadha inay odageeda u sheegto in adeer waxaanaa sameynaa. Hadda ka hor gabaraa dhib ka dhacay laygu dacweeyey. Way xanaaqsaneed, waxay dhahed ninkan waa qaldan yahay. Ninkeedii ku haysataa, waxay leedahay wuxuu ileeyahay ha bixin, anigana balanaa le waa baxa. Sidoo amar ii sii karaa, idhihi karaa mar kastoo baxaysa ii sheeg, amar inuu isii maaha. Gabaraa igu wacday, tiri gabadhaaneeta ballatala sii. Marka waxaan ku dhaawrinay macaane, maadaama odagaaga uu yahay oo ku dhaha bixin, meesha u socoto ma u sheegta waxay tahay muhiimadeeda, ma u sharaxday, asagaa mas-uulka asaan waay. Waxay iska soo jarta, adiga ma lagu xakumaa? Adiga mas-uulaa taha weyn, keligaa ha baxdaa. Waa lay xakumaa dha, aniga waa lay xakumaa, waana talaan qaataa, amaraan qaataa. Ma ogtahay qof walbaba amaroo qaataa, yaa amar ka qaadataa muhiima, yaa talada ka qaadataa. Hadda gabadhan waxay ka dhawaajisay dhufeyska qoyska isu yimid. Haddee dad kaleeta dhegeysanayaan, maba isku imaaninba. Labada jiraa isku imaata, laakiin maskaxihii iyo dareenkiyaa maqan. Annagana waxaan ka hadlayna dareen wada joogo. Thank you so much.
Ustaadii, waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa Sareeda, soo dhow. Haddaa weydiin qabto waa weydiin kartaa macalimadda.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan, maasha Allah. Waan idinkaga mahadcelinaya barnaamijkan quruxda badan iyo doctoreesada iyo dadkii soo qaban qaabiyaba. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan rabaa su'aal iyo mudaakhalana isku darsan ay tahay. Marka hore su'aashan ku hormaraya, ma dhihi karnaa guurka sidiisaba siduu Ilaahay ku tilmaamay inuu yahay miithaaq, inuu yahay agreement, agreementigaas oo labada daraf ka timaado? Qofka markuu agreement gelayo lifeka, haddii uu guurka haddii uu ka maqan yahay, in ay loo fahmo fahamka ah agreement oo laba daraf ka timid, oo labada daraf ay saxiixeen, noloshaasna ee labadaas daraf ka dhexeyso, oo darafka saddexaad, ama ha ahaato waalidka dhalay ilmaha ama dad kaloo walaalo ah, ay ka timaado mudaakhalo badan ay ka timaado, haddii labada qof oo ay agreementii galaya aysan fahamsanayn inay agreement galayaan, see lagu ogaahaa? Marka qofkaas oo ku ogaahaa agreementigaas u qoran waxay laxaw iyo lur ay leedahay intaba? Koo waa su'aal, because fahamka oo guurka oo qofka oo galaya in ay tahay labadan qofood inay company dhisaayaan, labadan qof inay u baahan yihiin lot of commitment inay sameeyaan, commitmentigaasna agreement ay ka dhalanayso, kadib marka laysku itifaaqana labada daraf ay saxiixayaan. Taas waa mid. Markastana waxaan la yaabi jiray dadka westernka guurka waa ka cararaan, ma guursadaan. Waa la yaabi jiray. Waxaan dhahaa lacag la'aan ma hayso, isfaham dara ma hayso. Waxaa laga yaabaa xataa inay ilmo isla dhalaan, ilmo isku dhalaan ayagoo boyfriend and girlfriend. Waxaa isweydiin jiray su'aasha ah: leesh ay boyfriend girlfriend isku dhalayaan, maadaama ayba nolosha isla nool yihiin, ay nolosha isla wataan oo waxay isku wax yihiin, haddana maxay ay isku guur maalinka ay waqti diyaar ma nihin, ma isguursatiin, waa isguursan doonaa. Waxay u diyaar garoobayaan maalin ay taydino inaa isguursano waaye haddaa reedinaa. Waxaa laga yaabaa ilmahoodii oo waaweyn xataa inay dhinacaha ka taagan yihiin, ay markaas waa ninka ma guursanaya, waa ku guursanaa, ay farxad la ooyaan. Kooway kow hadda kasoo bilow cidii isku keen, waana dadka beesa degan. Maxaa keena marka dabeecaddaa saasa dadka inay guurka wax la yiraahdo ay u degdegi waayaan ayagoo isla nool? Because bimunaasaba waxaan u arkaa inay u arkaan guurka inuu yahay labada qofood markay si sifa sharciya oo islaam oo diiniyan isku guursanayaan inay tahay responsibility ay saas u fahmeen, inta kalena ay falaad falaad iyo noloshooda oo sida inay realityga nolosha iyo khiyaaliga isla soo dhamaystaan, kadibna markay isbartaan inay reality ku wada noolaadaan ay rabaan. Laakiin ragma alla anaga diinteena ay naga reebayso inaan isla noolaano oo isla noolaasho wax la yidhaha aysan jirin, ma isleedihiin waxaan ku degdegnaa in qofka isaga oo nadiif ahayn inuu guursado inay fashilka inta badan keento? Jazaakum Allahu khayr.
Horta ustaada Sheekha Saciida, waa ku salaama. Waa gabdhaheeni, waa culimmada ahaa, Ilaahay khayr ha siiyo, khibrad badanna u leh oo dheer, maasha Allah. So waana ku mahadsan tahay. Waxaa u qaadanaa miithaaqan khaliidankan, waxaa u qaadanayaa, maxaa la dhahayay, su'aal uma qaadanaya, waxaa u qaadanaya ad waa lagu daray, because waa arrin muhiima oo laga dhawaajiyey. Ilaahay subxaana watacaala ku tilmaamay miithaaqan khaliidan, waa heshiis adag. Marka keliya waxaa u baahannahay inaan dhalinyaradii u sharaxno, u sheegno, dhahno guurku waa mas'uuliyad adag ee ogow. Ma dhahayna ka cabso ee ka joog, sida ma taqaannaa ajaanibta iyo dadka aan muslimka ahayn ay uga baqaan. May, ma dhahayna ka baqa, because annaga haddaan nahay fikirkeena islaami oo yahay, cabsi kama qabno. Labada qofoodna bisaylkooda waaba maalintay go'aansadeen ay dhahaan waxaan rabnaa inaan wada jirno. Keliya un waxaa u baahan tahay inay ogaadaan mas'uuliyad inay galayaan. Gabadhii ay og tahay markay labada isku imaadaan oo heshiis la galo, labada qofood qofaa ugu horreeya mas'uul kow ah, qofna waa mas'uul ku xig. Taas horta waa in la kala qaato, oo gabadhii inay ogaato odageeda inuu yahay almas-uul alawal fi lusra, qoyska aabbaha mas'uulka ah. Aabbihii mas'uuliyadda Ilaahay baa siiyey, haddaayaan ka sheekeyna. Asagoo mas'uuliyadda Ilaahay siiyey, aa laga yaabaa aabbihii inuu mas'uuliyadda gabadha u dhiibo oo ka jiifto. Marka waxaa anagana haddana u baahannaha inaan ku dhiirino oo ku boorino: aabbow, mas'uuliyaddaadi qaado oo ii sheeg, maxaa la dhahayey, ha ka jiifan hawshaada. Hawshaada qaado, sidii lagugu dhiibi u qaado, ha u dhiibin qof kaleeto, ha ka jiifan. Waa samayn kartaa delegate.
Howlaha qaar in lagu sii qabto, lagaaga sii noqdo wakiil. Laakiin mar kasta aniga qofkii aan u sheegi karo waxaan u dhahaa, la hadal familkaaga, waqti la yeelo. Ma fahamta? Qof walba 24 saacadood oo haystaa. Waqtigaaga muhiimadiisa yaa iska leh, yaa la qaadanaya? Waqti la share garay, la wadaag. Masalan, xataa ilmahaaga haddaa aa waalid tahay, ilmahaaga kuwaaga wax soo garto u sheeg, kuwa xataa yaryar u sheeg, wax walba ku fahmi karo u sheeg. Suuqa Bakaarahan aadaya, waxaan rabaa inaan yaanyo gato, yaanyadii waa iska dhaafa, liin dhanaana ku bedelanayaa. Sheeg. Waqtiyo la wada hadlo in la sameeyo, la iska warqabo. Heshiiskaas anaga dhiirigelinaynaa la isugu yimaado oo guurka ah ayaan dhiirigelinaynaa, oona laga baqin. Ilmihii ka dhashana milax miro Islaam ku dhashay oo ku dhashay si sharci ah waaye. Ilmahaasna la siiyo wixii ay uga baahnaayaan qoyska, because ilmaha waxay u baahan yihiin inay helaan waalid oo yaa ilmahan aabba iyo hooyo u ah ay u baahan yihiin. Maaha muhiimadda inuu aabbaha iyo hooyada inay lacag badan ay haystaan, ma aha. Waxba lacag iyo heesan, qof walba Ilaahay wuxuu lacag siiyey Allah u barakeeyo. Tirada muhiimadda maaha lacagtaada. Masalan, qofaa 10 milyan haysto, laakiin laga yaabo caafimaad ma haysto. Ilaahay inta muslimna caafimaad ha siiyo. Laakiin waxaa muhiimadda tahay qofkaani diyaar ma u yahay mas-uuliyaddan? Subaxi waaga markuu baryo oo lasoo kaco, haye, family aa nahay. Haddii magaalo kale oo kale fog la joogo, ha la iswaco, waqti ha la is siiyo, ha la iska warqabo. Waxaa kaleetoon rabaa communicationka. Haddaaya su-aasha ahaydna communication aa ku jiray. Haddana waxaan rabaa markii agreement la isugu yimiday, still inuu communication jiro. Siyaabaha lagu hagaajin karo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inaanan laga wada hadlin un bes dhibka. Masale qofka markaa og tahay inaan marka ku imaado oo ku leeyahay deynkiyaa laga rabaa, iga dhiib, waxaa laga yaabaa inuu qofka gees yahayn oo warkaas dhegeysan karin oo ka dhuunto. Laakiin haddii la isugu imaanayo, aan shaha wada cabno, see tahay, ma nabad qabtaa, maanta jidka soo ahay, waxaa laga yaabaa inay ka fududahay. Meelahan aan joogna, how is the weather aa lays dhahaa, jawiga ka warra, weatherka maanta barafaa daay, ma fahamta? Marka bal waxyaaba caamaha laga hadlo, yaana laga hadlin mataqaanaa ayuutadii kan iyo mataqaan. Marka kaas laga bilaabo, qofka aan geesiga ahayn ma u gegsa karo, lur badanay ku haysaa. Waxaa u waran markay cidda hurdo ina imaado, oo cidda markay hurdo imaado ama gabadhu ay tidaaho muufaan duboyaa kushiinka. Ya kushiinkana waa idin tilmaamaya, yani waxyaabaha oo fiican. Haddaa odaga inaad ka carooto rabto, kushiinka ku caroo, maaragta, sabaayad dubowgeeda iska galba adig, maaragta, cajiinaaba dubowsaaba adig. Qalad ma jiro, dembi ma jiro, muufa rifaaqa ku jirtaa, waqtiga kaa qaadanaya mogta. Odayga marka goor ma kula hadlaa, adigana waxba ma sheegaysid because caraa ku maqan tahay. Marka kushiinka iska gal, reerkaas ka qanco, cuntooyinka oo waqtiga badan qaata kari. Marka insha Allah intaasaa kusoo koobay. Ustaad Siciida, adi wixii aa aragtid ku dar. Jazaaka Allah khayr.
Baaraka Allah fiik. Taas waxaan u maleynayaa su-aal aan rabaa inaan anaga in iska weydiino oo aad muhiim u ah, oon maalin arkay miithaaqaas markii islaamiyan maxay ka qabtaa diinta Islaamka, maadaama hadda oo markii meher la sameynayo kale oo caqdi nikaax oo yahay, waxaa la imaado gabadhii iyo weligeedii iyo wixii dadka ay soo hor fadhiisto.
Ustaad Siciida sii.
Laakiin ma la sameyn karaa gabadhii iyo wiilkiis aroosaya inay is ag fadhiistaan, qof kasta agreementiga oo qoro oo warqadii ay iyaga wada saxiixaan labadooda, labada saxan, aniga saan iyo saan waxay kusoo heshiiyeen oo ah inaa saas, kadibna oo caqdi nikaax meesha ka dhaco, lagu kala tago? Laakiin qof kasta oo warqadiisa haysto oo saxiixan, intaas intaasaan ku heshiinay, bunuudaasaan ku heshiinay, itifaaqiyaa timid, markhaatiyaa loo sameeyey, waa la sameeyey. Su-aal waa taas: ma sameyn karna as islaamiyan oo qofkiisa agreementigiisa warqadiisa ugu qoranto armaajihiisa ugu jirto, haddii dhowto xalaabaan soo baxsan karo? Islaamka muxuu ka qabaa? Wax oo kistar aan jeebkeena ka keensanayna miya, mase waa wax socoo nolosha iyo lurka iyo liibaanta labadaba lagu kala ilaalinayo ay ka imaan karto qoyska? Waa su-aaltaas. Midda kale, tan in laysla sheekaysto oo markay uu qofku hadalka uu dhamaado, ama jika gal ama musqul soo dhaq hadaa rabtid. Laakiin waxaan is leeyahay communicationka sidiisaba waxa waaye kanziga labada qof oo bini'aadamka isku fahmaan. Fahamka bini'aadamka haddii oo keygaas ka dhumo oo communicationna meesha, because communication skillna waxay u baahan yahay qofka inuu wax loo dhashay maaha, waa wax skills oo la barto, process ah oo bayna cashiyatin waduxaha aan imaanaynin. Laakiin labada qofood waxaa laga yaabaa inta musiibada ugu badan waxaa jirta laba qofood different character Oo characterkooda kala duwan oo nothing in common in life haysto inay nolosha isugu timi. Raqma anna waxaa laga yaabaabo waa ku jeclahay iyo jeceshahay nolol inuu samaystay, inay gabartaan ay rabtay, asna oo asaga ninkan oo rabay, kadibna isku soo bood dhacay, ilmo layska rabo, because ama pressure ka yimid labada family, gabadha baa aroosid ama wiilka ma aroosid la yiri, ay si isku arooseen. Marka waxay dhashay hal leefta guur god gacan geli waaye leel dhahaa, gacan iska geli, wixii kaa soo baxaya masa kaa qaniinaa mid rabo. Marka ma is leedahay diyaar ahaan diyaar garowga noocaasa aa keenaya xataa communicationka, because qofka markii uu guurka guurso u guursado aa keenayso oo xataa haddii uusan qof barno asaga iska barto, pressure dhinac kale u yimid oo ku guursaday iyo waqtigaa kugu socdo. Marka waxaan leeyahay dhibaatada ma ka imaan kartaa inaan communication labadii qof oo characterkooda kala bedelan tahay markay wax ku heshiiyaan waxay xal xulusha aan iyo heli karin? Sometimes waxaa imaahaya long time inay qof dadka xataa kala aamusanaan, ama jika gal ama cirka gal, oo waxaana la yidhaahdaa in psychology silent divorce. Qofka inuu asagoo waaba laysfuro waa laisla nool yahay. Yurubna inta badan in westernka inta badan intay ka jirtaa umaleynaa. Baaraka Allahu fiikum, mudaakhalada waan kugu dheereey karaya.
Maya, jazakallah khair. Laba qodob waaye. Horta hore waxaa u malaynaa waa mudaakhalo un, su-aal maaha weli. Midda ku saabsan warqadaas inay saxiixaan, waa ila tahay inay ilmaha saxiixi karaan. Ummadaha waa sameeyaan, muslimiinta kale oo Turkida iyo kulli waa la sameeyaa. Soomaaliya dowladda markay lahaydna waa u malaynaa wasaaradda qoyska, haddan laftigeeda wasaaraddii arrintaaseeto iga waa liiga ogyahay. Waxaan rabaa in arrintaas u xawilno, insha Allah fariina naga gaarto wasaaradda arrimaha qoyska ee wasiiradda. Aadaan u salaamayaa wasiir Khadiija iyo tiimkeeda, insha Allah inay iyaga ay quseyso wixii qoys ku saabsan oo la saxiixayo agreementigaas ummadda in loo sheegay la odayaasha dhaqanka markaa qoys dhisaysiin, bal heshiiskiina bal dhalinyaradana ha aragto, waxaan waa heshiis ay galaya, warqadii ha arkaan camal. Wasaarada warkeeda saasaan u fahmay. Kolley Soomaalida hay-adaheeda oo diiniga iyo hay-adaheeda qoyska ku saabsanaan taas ayagaa mataqaan. Insha Allah tacaala narju inay noqoto mid hadda dadkii ay arkayaan. Waxana wax lala dhasha ma aha, waa wax la barto oo qof walba markuu dhalanayay asoo hadlaya ma dhalanin, hadalka waa bartay, xiriirkana waa baranaya. So waxa ugu muhiimsan aniga sidaa u arko, waa aragtideed gaarkaa, waxay tahay inaa mataqaanaa mar walbo la isweydiiye, xitaa la dhaho: "Haye, haddaay markaan wada hadlaynay maxaa u malaynaya inaan bedelo?" Masalan lifekaaga inta hadda aan wada joogno maxaa jeclaa lahayd inaanan soo xusin oonan kugu xusin? Haddoo ku dhaho kaleeta ifur ha idhihin oo kale, masalan tusaale, masalan ani markaa xanaaqsanaha sidee isku maareeya? Laftirkeeda waa muhiim, hadday gabadha xanaaqsan tahay iyo haddii wiilka oo xanaaqsan yahay oo is dhaho si fiican lagulama dhaqmin, haddana waa inaa qof kala wadaagtay, tiraa ma kula hadli karaa, waqti goormaan wada hadalna, waqti marka inay qaataan familka ah. Hadday kala maqan yihiin online ha ku wada hadlaan oo teleefon ha ku ballamaan xataa: "Walaalow, aan ballana, arrinaa jirto, lagdanaa jiro, lagdankana aan wada hadalna, waa aan heshiino." Moogtahay oo la dhaho: "Walaalow, miya ahaa ma aadan ii sheegin, waxaa maqlay inaa aaday isgoyska Bakaaraha, walaalow maxaa jiro?" Masalan tusaale waaye. Markaas inuu dhaho: "Isgoyska Bakaaraha waxaan u aaday si kama ah." Ta kale ugu muhiimsan waxay tahay kalsooni, in laisku ogyahay inay jirto kalsooni oo jacaylka dhanba ka muhiimsan. Gabadhu inay ku kalsoon tahay odageeda, odaguna inuu ku kalsoon yahay gabadhiisa, aa og yahay kalsooni oo ku qabo, dhaho: "Qofkaas anigu ku kalsoonaa, full stop." Qofka haddaadan ku kalsoonayn, haddaadan aaminaynin waxa uu ku sugan yahay inay tahay wax wanaagsan, qofka waxaa ku imaan karta degdeg inuu meel u aado, degdeg inuu wax u qabto, wax walba inay usoo gaaraan, wax walbaa qofku soo wajihi karo. Haddii lagu dhaha ka waran wax qaldan, marka qofki inuu is aamino waay, ixtiraam inuu jiro waay. Qodobadaasay taa aad muhiim u ah. Marka qodobadaasay tana buugna laguma dhigto, bulshadaa laga bartaa, bulshadiyaa laysku dhex baranaa, qaabkee u jeceshahay inaan ku ixtiraamo kulli. Haddana waxaan aniga aaminsanahay nafteyda, waxaan aniga jecelahay inaan helo inaan qofkan kaleeto u sameeyo. Example, ani haddaa jecelahay in lay dhaho quruxleeyaa tahay, waa fiican tahay, caaqilad baa tahay, geesiyad baa tahay, haddii jecelahay in lay dhaho, inaan asagana ku dhaho waaye in adeer waxaa tahay qaali oo waxaa tahay qiimo badan oo waxaa tahay qalbigayga qofkan ku aaminay ya. So marka walaalayaal, waxaan u malaynaa arrintaa waxa waaye maa yuxiba linafsihi maa yuxiba, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxiba linafsihi. Qofku aamin ma gaaro, waa xadiiskii rasuulka calayhi salatu wasalaam, ilaa uu la jeclaado qofka kale walaalkiisa wuxuu naftiisa la jecel yahay.
Haddaa jeceshahay in lagu greet gareeyo, lagu salaamo, haddaa jeceshahay. Sidoo kaleetana waxa ay dhahaan culummada psychologiga, waxay aad uga hadlaan arrimaha ku saabsan connectionka oo jireed, touchka maaha yani waxyaabo kaleeto, laakiin ina dadki inay xataa maarata dadki ay faraq isgeliyaan, hug inay isi siiyaan. Waxaa laga yaabaa inay munaasabad imaato, ma ogiin, dad qaaraa laga yaabaa inaynan hug isi siinin, ma ogtahay? Dadka qaarna sidoo kaleeto inay qofka space la isi siin dhaho, masalan saacaddan oo kale Faadimo waa mashquulsanta hadda camal, qof inuu ila hadla maaha, hoolaa ku jira. Masalan hadda camal odaga wuxuu ka yimid shaqo, waa soo daale, hadal ma saacaddaas camal hadal iyo dood maaha. Marka waa inaan ogaanaan barano goormay tahay, waan inaa wada hadashaana ku imaan kartaa, oo lagu baran karaa, laisku practice garay karaa. Masalan waa saasay ku imaan kartaa, waa practice, wax cilmi ah ma ahan, wax iska doondoon ah ma ahan. Waxaan rajeynaa qof walba inuu qofkiisana la wanaagsan yahay, isku wanaagsan yihiin, isku wada macaan yihiin.
Waa mahadsantihiin. Hal weydiinaa kusoo xiraya oo qof commentiga uu inoo soo galay oo tale iyo comment uu dhiibaya ahayd. Haddii marka aan gudo galo weydiintiisa, waxay u dhacaysaa sida tan, waa sida uu usoo qoray. Su-aasha aan rabo doctoreysada inaan weydiiyo, ma la dhihi karaa waalidka ayaa kaalintoodii gabay?
Waa su-aal fiican. Waxa waaye jabaatiga aan dubaya, moogtahay aniga su-aalaha markay saas u dhigmaan waa ka cararaano, cajiin rafaaqa aadaa, ma fahamte? I mean, waalidkaa qaldan waa erey weyn waay oo culus, mana qaba aniga inuu sax yahay, waa qalad. Waalidka ma qaldano, waalidkaa kaalintiisa gabayn inaan dhahno ma rabno, because waalidka hamigiisa, niyadiisaa muhiim ah. Ana waxaan aaminsanahay aaminkaygaan ku dhisaa, cilmigayga maaha, waa keliya cilmiga inta aniga aqaana iyo aaminkayga. Waalidka qalbigiisaa muhiim ah. Maada yanwi hada alwaalid? Waalidkan muxuu aaminsan yahay? Niyadiisa maxay tahay? Maxaa yeelay anaga waxaan haysanaa diin, diinteenna waxayna leedahay qofka muslimkaa haddii uu niyeysto shay oo uuna shaygaas awoodin inuu sameeyo, niyadiisuu ajir ku leeyahay hadduu shaygaas yahay shay fiican. Haddaan aniga niyeysto inaan koob shaaha u shubo, kasoo qabo Xaawaluul, koob qaxwaan rabaa inaan ku siiyo, niyaddaan ka dhahay, laakiin waxaan arkay maba sii karaba ama waa sii kari waaye, ajirkii aan helayaa, macnaha wixii aan sameeyey ajirkoodiyaa lay siiyey, fa ajrun. Haddii aana samaynina oo aan niyeysto wax xun, haddaan niyeysto masalan aan isdhaho Faadma Abukar dharbaaxa ku dhufo, laakiin aanan ku dhufanin, dembi la iima qorin. Soo marka waa diin sarrayso. Soo marka waalidka waxaan fiirinaynaa maxaa niyaddiisa tahay. Niyaddiisa waxay tahay inuu kaalintiisa guto, niyaddiisa waxay tahay ilmihiisa inuu iskool geeyo, dugsi geeyo, wax baro, wanaajiyo, bulshada kusoo daro, dhaqan fiican baro, akhlaaq baro, ma garatay? Waalidka niyaddiisa xukuminaynaa, niyaddiisaas wanaagsan waxaan dhahaynaa waa wanaagsan tahay, waalidka wax ma ku dheelooyo, waxna ma duminooyo, kaalintiisoo gobayna ma dhahayno. Laakiin waxyaabo ay qaldami karaan, sidoo rabe wax uma noqon, bini aadan waaye, Ilaahay baan qaldamin. Marka waalidkii marka waa isi sixi karaa. Hadda marka waxyaabahan hadda ka dhawaajinayna waxay tahay, waalidow, ilmahaaga dhegayso, ilmahaaga maqal. Oo haddoo ilmahaaga ku imaado ku dhaho, "Hooyo, adiga ma i jeclid," afka Allaha ku gooya hadhahin. "Hooyo, maxaa ku dareentay inaana ku jecleen? Ma ii sheegi kartaa?" La sheekayso. Meesha weli waxaa furan albaabkii communicationka. So markaasuu kuu sheegi karaa, ku dhihi karaa inaad i jecleen waxaan ku ogaaday sidaas iyo sidaas iyo sidaas. Mogtahay? Isfiiri, maxaa la sixi karaa? Laakiin hadhihin anoo waalida maa saasay tiri, alla aniga maanta waalid anoo haysta sida no. Dhegayso, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay subxaana watacaala la hadlay, khitaabkuu ku yidhi dadkaaga mu'miniinta, adiga haddaad maalka adduunka bixisana ma aadan soo dumteen qalbigooda. Walow anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Ilaahayaa kuu soo dumay. Haddii aan aayadda aanan siday ahayd u dhihinna, sida macnaheeda aayadda ahay waxay tahay, haddii aad maal kasta bixisaa lagu yiri rasuulkeena calayhi salatu wasalaam, asxaabtaadi, dadkiisa, asxaabtaadi, saxaabata rasuulillaahi oo la socotay oo almuhaajiruuna wal ansaar ka koobnaayeen, dadkii Maka kasoo haajiray oo la soo haajiray oo diintooda la soo cararay iyo kuwii soo dhaweeyey ee joogay magaalada Madiina, markii la isku daro, rasuulka ansaara u bixiyey kuwii taageeray iyo kuwii la soo hijrooday, labadii markii la isku daro saxaabada rasuulka loo bixiyey, ma kuu soo dunmi karaan, mana kula jiri karaan Allah inuu kuu dumo maahane. Meeshaas marka maxaa u baahannahay? Inaan Ilaahay barino.
Mar kasta inaan Ilaahay ku xirnaano, si aan Ilaahay ku barino, dhahno: "Ilaahayow, kaalinteena nagu guuley, ilmaheena inaan si fiican u korino, ilmaheena inaan si fiican ula xiriirno, inaan ilmaheena ka dhigno ilmo wanaagsan oo bulshada wax u taro oo noqdaan kuwo ayaga is anfaco, ummadana anfaco." Taa marka waxaa u baahannahay waalidka ducadiisa waa aqbal. Mar walba inuu waalidka duceeyo oo erayada aan isticmaalayna ay u bataan ducada, ay u bataan kheyrka. Ani marka mar walba waxaan jeclahay, psychologists waxay dhahaan okiyaalaha aa gashata ayaa micnaha kuu sameynaya macnaha. Marka okiyaalo gashta oo dhahayo "Wallaahi dadka dhan waa fiican yihiin", okiyaalkaas waxaa waaye dadka dhan waxay tusaa inay fiican yihiin. Waalidka dhan waa guulaysteen uu leeyahay. Waalidka Soomaaliyeed culeys badanaa haysto, adinka baa ogtihiin, topic weyn waaye, ma geli karno. Culeys badanaa haysto, dagaalo sukaya galka. Buuggaygana waa ku qoray. Waxaan aad uga hadlay, ustaadadana way soo bandhigtay buugga, waaba kan ii ag dhow yahay. Wuxuu ka hadlayaa arrimaha bulshada, wuxuu ka hadlayaa doorka ay ku lahaayeen ururada bulshada rayidka ama civil societieska, ay ku lahaayeen kaalinta bulshada, ay ku lahaayeen horumarinta. Marka waxyaabaha aan ka hadlay ama waxaa ka mid ahay oo chapter aan uga hadlay social systems ama ururada ama qaababka. Waxaan ka hadlay marka nidaamka usrada, qoyska. Qoyska marka waxaa waa nidaam jiro waay oo fadhiyo dadki. Marka waxaa kaleeto aan ka hadlay haddii dowladda ay dunto inuu dhibaato ay soo gaaraysa nidaamka dhaqaalaha, inay soo gaarto dhibaato nidaamka, even dhaawacaa soo gaaraya dhahaa nidaamka diinta ma baaba'o. Diinta dhaawacaa soo gaarayo, waxay noqonaysaa mataqaan dhibaata soo gaarayso dhaqanka, dhaawaca dhibaata soo gaar. So hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ee mujtamaca dagaalkaas iyo dhibkaas oo soo maray ku dhex nool ee ilmo ku dhex korinayo, ani waxaan aaminsanahay inay yihiin, maxaa la dhahayay, geesiyaal. Dadkii ilmo ku koriyay xilligaas, Ilaahay ha u naxariisto hooyaday iyo aabahay, iyo dadka ilmaha hadda korinayo. Aniga laftirkeyga dagaalada ku dhex dhalay iyo kuwa hadda laftigeeda kuwaan dhalay ilmo sii dhalayaan insha Allah. Dadkaasoo dhan waxa waa geesiyaal waay. Dadkii markii xilliyada dagaalada ilmo ku koriyey, la qaxay, la kufay, la kacay, ma garatay? Dadkaas waa dad geesiyaal ah, u baahan inay qaataan thank you. Marka anaga waxaan leenahay wixii qaldamana ha laysku sheego, waalidka waladka ha u sheego, walidka waalidka ha u sheego. Waxaan leenahay mar kasta aan taageeraynaa, please isla hadla, please isdhegaysta, please ismaqla, please isku soo noqda, ahaada dad ayagii isku joogo. Haddaayaan dhehayna yaa iska leh familkan, who own, waa inaad lahaato qoyska. Qoyska inaan lahaado waxay ka bilaabanay odagayga inaan ka fakero, inaan caafimaadkiisa ka fakero, wax walba inaan ka fakero, aniga inaan iska fakero, asaga inuu iga fakero, saas oo kale. Marka aad iyo aada idinkugu mahadinaya. Thank you so much mar kale iyo mar kale. Xarunta ayaan u mahadinaya mar labaad, xarunta Aadan Abwaan Shuuriye, dhaqanka iyo suugaanta. Topigeeni ahay lurka, legdanka iyo liibaanta. Waxaan leenahay hala dhegeysto, maaragtay, liibaanta Ilaahayaa ka badan, liibaanta Ilaahayaa ka badan, Ilaahay subxaana watacaala khayrkiisaa ka badan. Qof isbedelo kaa tegay ama xanaaqa istiil, dadku waa isbedelaan, ogow, xasuusnoo, bini aadam waa bini aadam. Shala saa ku ogeed maahan, xaaladaha ku imaan karo hadda saa u malaynaysa ma noqon karo. Haddoo rabo waa isbedelay, ma garatay? Wixii isbedel imaado ma la soco karaa mase ma la soco karo? Miisaan saar, bulsho ula laabo, lahaw base. Aadaa u mahadsantihiin.
Ustaadii, waa mahadsan tahay. Waqtiga oo nukulaalaya awgiisa, waxaan kaaga mahadcelinaynaa barnaamijka aad nala qaadatay caawa, xalka qoyska, legdanka, lurka iyo liibaanta, ee aan madasha kuga casuunay ah xarunta Abwaan Faarax Shuuriye. Waxaana rajaynaynaa in barnaamijyo kale oo cajiib aan kuga casuumno. Weydiimaha dadkana way badan yihiin oo waxa ka dhex guuxaya waxaa waaye weydiimo badan, maadaama ummadda isku tagtay ay qoyska kasoo bilaabatay. Inta aan ku kulmi doono marka barnaamijyada kale ee ka baxi doona xarunta Abwaan Faarax Shuuriye, waxaa idinkaga tegayaa nabad iyo warsan, waana mahadsantihiin. Insha Allah waa inuu barnaamijyada kale iyo xarunta Abwaan Faarax Shuuriye.
Waa mahadsantihiin.